Bursaliid iyo saddex nin oo kale oo ku xirnaa magaalada Nairobi ayaa maanta waxaa lasoo taagay maxkamad ku taala magaalada Nairobi. Waxaa warbixintaasi inoo diyaariyey Xuseen Cabdi Jimcaale Madar.
Dowladda Kenya ayaa ku eedeysay afar nin oo uu ka mid yahay aqoon-yahan caan ah oo Soomaaliyeed, kuwaasoo lagu xidhay magaalada Nairobi. Waxaana la sheegay afartaasi nin in lagu tuhumayo falal argagixiso. Maxamuud Maxamed Bashiir, Cali Cabdi Maxamed iyo Xuseen Maxamed Maxamuud ayaa Arbacadii lagu qabtay agaarka xaafadda Maguuge ee ismaamulka Kiambu ee gobolka bartamaha Kenya. Ciidamada la dagaalanka argagixisada ee waddanka Kenya ee loo yaqaano ATPU da ayaa dhanka kale gurigiisa oo ku yaala xaafadda South C waxa ay kala soo baxeen Master Ibraahim Qaasim Faarax oo loo yaqaano Bursaliid ayaa ka soo muuqday maxkamadda Milimani ee magaalada Nairobi, iyadoo garsooruhu uu amray in xabsiga lagu sii hayo muddo 4 cisho ah. Ciidamada argagixisa la dirirka ee waddanka Kenya ayaa loogu baaqay inay soo dhammaystiraan baaritaanka lagu hayo afartaasi nin. Afarta nin oo uu ka mid yahay Bursaliid iyo saddexda nin ee kale ee haysta dhalashada waddanka Kenya ayaa lagu eedeeyey inay ku howlanaayeen waxyaabo aan la shaacin oo ka dhan ah sharciga waddankaasi Kenya. Master Bursaliid ayaa laga soo helay gurigiisa baasaboor Jabuutiyaan ah, warqadaha guddiga doorashada, afar telefoon iyo kaarka aqoonsiga qaxootiga ee loo yaqaano alienka iyo weliba koobiga laba kibaandho oo sharciga waddanka Kenya. Arrintan oo shaki gelisay booliska waddanka Kenya ayaa waxaa la sheegay in baaritaan lagu hayo. Si kastaba ha ahaatee, dacwadda ayaa.